Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaana la soo gaadhay hadaan hawada inii soo marin jirnay warar, waxaana soo gaadhay wararkana waxau diyaar ah inuu inala socotiyo anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaan kuwa ugu door karoona waxaa ka mid ah wafti uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo baryahanba socdaal ku mareeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jarara iyo Doolo ayaa gaadhay tuulada Mirqaan amaba magaalada Mirqaan, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqana magaaladaasi. Xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u furay xirfadlayaasha ACT-ga ee xafiisyada heer deegaana. Tababar uu soo diyaariyey wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayna ka faa'iideysanayeen xubno markaasi laga soo kala xulay 36 degmo oo deegaanka ah oo markaasi uu ka howlgalo mashruuca LLRP ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu door karoon. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafti uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu baryahanba socdaal ku mariyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Jarar iyo gobolkaasi Doolo ayaa gaadhay magaalada Mirqaan. Halkaasina waxaa si diiran waftiga ugu soo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray waryahayaga Inshaar Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee wafdigu hogaaminaya marka ay ku soo dhowaadeen magaalada Mirqaanweyne ee degmada Bookh ee bariga gobolka Doolo ayaa waxaa duleedka magaalada si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga bulsho tiro badan oo lulaya caleemo qoyan oo ka soo baxay magaalada Mirqaanweyne. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa kulan ballaadhan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Mirqaanweyne. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha ayaa daaranayd u kuurgelidda baahiyaha bulshada iyo tabashooyinka jira si xukuumaddu u ogaato si wax looga qabto mustaqbalka dhow. Waxaana bulshada reer Mirqaanweyne ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu la kulmay ay soo jeediyeen baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira magaaladaasi.
Biyo badanna male, dhakhaatiir israacsanna male, waddooyinna male, madaxweyne adiga kaa horreeyaana ma imaan. Waxaasaa u galayna waa madaxweyne adiga kaa horreeyaan imaanba. Waa meel aan dadkii dee xukumi jiray ee madaxda u ahaa ee madaxweynaha u ahaa ayna maanta ka horba imaan. Marka waxay nala tahay dadka yagan halkan fadhiya, annagoo codka yaga iyo afka yaga iyo maskaxdayada iyo taladayadu isku mid tahay, mar haddii maanta madaxweynahoodii ugu yimid wixii ay dowlad degaanka ku lahaayeen ee xaq ahaa, ee biyo ahaa, ee caafimaad ahaa, ee horumarka dalkoo dhan ahaa, ee dhabooyin ahaa iyo laamiyo, insha Allah haddaanu helanaa, waa kaa rajaynaynaa, waana helanaa. Ama hadda aan hello ama markaanu ku dooranay aad guulaysatid aan helle, waa helanaa insha Allah. Taasay u fadhiyaan sugayaan.
Maantana waxay rajo ka qabaan 100-kaa sana xakama ku xidhnaaye inaad ka furi doontid. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, annaga dowladda sharcigeeda waxaa ku qoran 30% qofku hadduu keensado 70 dowladda ugu daraysa. Waxaanu u leenahay annagu 70-ka aan bixinay 30-ka noogu dar oo waddooyinkaas injineerka wasiirkii howlaha guudna waa fadhiya Cabdifataax Sheekh Bixiye, ha naloo mariyo gareedar iyo rugley laami, annagu uma baahnin, kuwaasaa nagu filan, wax badanoo ku baxayana ma jiraan. Waddooyinka lacagta nagaga baxday waxaa weeye 10 milyan markaan isku daro waddooyinka iyo hosbitaalka Laascaanood oo aanu solar annagu gelinay iyo zeroga magaalada ku yaallo Mustafa Circle la yidhaahdo, 10,700,000 oo bir. Haa, magaalada Marqaan zerogeeda iyo hosbitaalka Marqaan oo aanu u tagnay qof midi ku dhacday oo la tolayo oo toosh lagu tolayo, markaas jaali annagu aan u iibsanay solar, kumana ammaanin dantayada annaga ka aragnay. 10,700,000 weeye lacagta nagaga baxda. Master balaankana 1,800,000 Oo kun wey. Magaaladaasi gumaystayaashii iyo wixii u shaqayn jirayba waxay go'aan ku gaadheen inaan lagu noolaanin. Telefoon male. Haddeer adigaaga madaxweynaha iyo dowladdaada waxaa laga yaabaa inaad islaadihiin. Waa go'aan la gaadhay. Antiinooyinku ayadaasi ka taagan yihiin, waana la go'doomiyey. Marka madaxweyne, waxaanu codsanaynaa wax aanu goyno intaad qiimaysid oo berri markaad tagaysa magaalada sii martid inaanu hello wax dheeraadana ma rabno.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa jawaabo ka bixiyey baahiyaha kala duwan ee markaasi bulshadaasi reer Mirqaan ah ay soo bandhigeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaguna inaan shacabkanigi la joogno. Idinka keliya ma aha inaad mas'uuliyiintiina aragtaan, annaguna aad baan ugu faraxsannahay inaan dalka soo baranno, inaan shacabkii la joogno. Aqoon bay noo tahay, wanaag bay noo tahay inaan dadkii dhegaysanno, aragno wixii daraasad ahaayeen dad kale ka maqli lahayn, annagu inaan ogaano waa muhiim. Walow inkastoo dhalinyarada halkan joogta ayaa laga yaaba in la yaabto, anuu Mirqaan hadda ka hor 20 sano ka hor aan nimid oo aan aqaan halkan waddadaanan maray. Way weynaatay, maasha Allah, meel aad u qurux badan oo fiican. Marka annaguna waan ku faraxsannahay inaan nimaadno. Arrimaha aad ka hadasheen ku saabsan isbeddelka faa'iidooyinka laga helay, Ilaahay aynoo sii siyaadiyo. Kuwo hal shaksi keenay ma aha, oo inkasta oo wixii xumaadana qofka mas'uulka ee ugu sarreeya uunu qaadan, wixii wanaagahee yimaadana isaga uunu magaciisa yeelanayo, haddana waa kuwo ku yimid hogaaminta deegaanka Soomaalida oo midaysan, dowlad iyo xisbiba runtii, oo ka kooban una badan dhalinyaro aqoon-yahana oo ka duwan 10kii sane u dambeysay yaydii dadka haysatay. Marka maamul noocaasa oo dhalinyaro aqoon-yahana oo xadaariyiina oo waxbartay oo si fiican u soo koray ay hogaaminayaan ayaa runtii wanaaggaas keenay, heerar kala duwan, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa iyo halka ugu sarreysa. Sida idinkuba aad qirteen, wax weyn oo culaysaa shacabka ka kacay labadaas sannadood iyo barhkaas ku dhowaadka ah. Dhanka nabadgelyada, nabadgelyo ballaadhan ayuu deegaanku helay, walow isku dhacyo qabaa'il meelaha qaarkood marmar ka dhacaan. Dhanka xorriyadda, xorriyatu qowl iyo xorriyatu dhaqdhaqaaq iyo xorriyatu ganacsi, intuba way hirgaleen muddo kooban gudahood. Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Intii meesha aan joogno waan ballan qaadaynaa inaan sii wadno arrimahaas. Haddaan annagu ka tagnana, in hogaamin kale oo fikirkaa ku shaqaysa ay sii wado hawshaas, iyadana waan rajaynaynaa, waayo masiirka ummadda intaa leeg hal shaksi lagu xidhi maayo. Tiim iyo xisbi iyo dad isku aragti oo ballaadhan oo fikirka soomaalinimada iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda sii wada ayaan rajaynaynaa inaan abuurno. Dhanka baahiyaha aad ka hadasheen haddaan u imaado, magaalada baahiyaha ka jira way ballaadhan yihiin sida muuqata. Waxaa makhraati ka aba in network uuna jirin oo maanta dadka intaa leega halkaa jooga cid ay la xidhiidhayaan ayna jirin. Waxa ugu horreysa waa xidhiidhkaba. Haddaad biyo u baahato, haddaad dhakhtar u baahato, meeshaad la xidhiidh haddaad haysanin waa dhibaato in leg. Mararka qaarkood biyahaba iyagaa ka muhiimsan, sababtaa ciddaad u qeyshan lahaydba haddaadan haynin waxaad kula xidhiidha waa dhibaato. Marqaan waxay ku jirtaa meelaha ugu horreeya ee hadda anteeno in la keeno la qorsheeyey. Meelaha ugu horreeya ayay ku jirtaa. Inaan soo dedejinnana waan ku dadaali doonaa. Waxaa kaloo ii muuqda oo baahiyihii aad sheegteen anuu aan ka arka dhanka laydhka oo kale, laydh la'aantii haddaad ka hadasheen isbitaalka iyo shacabka laftigiisa. Laydhku ma aha oo keliya iftiin, laydhku waa xadaarad, laydhku waa information, laydhku adduunka waxaad kula socon lahayd weeyaan. Telefishinadii baad ku shidan, firiijyadii baad ku shidanaysaa, noloshoo dhan baa isbedelaysa. Marka Marqaan waxay ku jirtaa meelaha iyaduna solarka in la geliyo 24-ka saaca lagu talagalay. Laakiin haddii arrintaasi ay jiidmayso ama inta la sugayo, waxaana maanta halkan ku go'aansannay inaan generator idiin keenno magaalo oo dhan anfaca ood ku sugtaan haddii aa la yidhaah, oo aan rajaynayno muddo bil gudaheeda in la idiin keeno si aad u shidataan generatorkaas, insha Allahna. Doorka dambeen meesha maro iyadoo nuuraysa oo leyd leh aan aragno haddii aa la yidhaah. Dhanka baahiyaha kale, magaaladu biyo way leedahay, ceel way leedahay. Dabcan in la sii la hagaajiyo loo socdo waa muhiim, laakiin biyo way leedahay. Sida haddaba aad og tihiin, boarding baa bilowday, meel fiican maraya. Boardingkaas waa in la dedejiyo. Waxaan is leenahay waxbarashada aaggan iyo dadka danyarta iyo reer guraaga wax weyn buu ka tari doonaa.
Ma aha oo keliya boarding arday wax ku baratee, nolol fara badan buu soo kordhin doonaa. Shaqaale fara badan ayaa boarding ka shaqayn doona oo deegaanka aan rajaynayn inay noqdaan. Boardingkaasi in la dedejiyo waanu u sheegnay, xafiiskan waa nala socdaan. Waxaa kaloo jira ballaarinta dugsiga sare oo bilaabatay, laakiin qaabkii loo fuliyey aanaan ku faraxsanayn. Sidaa daraaddeed in dugsigii hore uu dugsi hoosiya dhexe ahaado, kaas la bilaabay ee labada block laga dhisayna in la dhammaystiro oo lagu daro wixii ka dhinnaa, dayr iyo waxyaalihii kale ka dhinnaa, isagana hadda ayaan arrintaas samayn doonaa insha Allah, si dugsi sare oo gaara oo meel gaara ku yaalla oo halkii carruurtii yarayd iyo kuwa ay isku dhex jiri lahayn ayna u imanin. Waxaan is leeyahay waxyaalahaas iyo waxyaalaha kale haddii la qabto, bilow fiican wuu noqon karaa xagga horumarka. Arrimaha jidka xog dheeraadaan u baahannahay. Mas-uuliyiinta, dadkii hadda halkan ka hadlay hawshaa bilaabay iyo xafiiskii jidadku way nala joogaan halkan guud ahaan, laakiin gobolka Doolo jidadka uu ka dhiban yahay. Waad ogtihiin Jigjiga in loo socdo waqti dheer bay qaadanaysaa. Haddii laamida Qabdaar ka imanaysa ee Wardheer soo gaaraysa marka ay dhammaato, waxbaa iska bedeli doonaa. Waxaa kaloo jira waddo laami oo rajaynayno inay Gaashaamo soo marto ilaa iyo Bookh ay tagto. Taas haddii ay hirgashana isbeddel badan baa iman doona. Guud ahaan sidii idinkuba aad sheegteen, waan qirsannahay aaggan inuu yahay aag dib u dhac fara badan ku jiro. Gobolka Doolo gobollada wuxuu ka mid yahay dhanka dowladnimada, xagga tashiilaadka iyo adeega baahiyaha asaasiga waxoogaa aad u dambeeyuu ka mid yahay, iyagoo guud ahaan shacabka deegaankuba hoos u hooseeyaan, haddana gobollada usii baahan yuu ka mid yahay. Bariga gobolka Doolana isaguna gobol ahaan marka loo sii uu usii daran yahay. Marka inaan taasoo dhan aan ka jawaabno weeyaan.
Xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u furay xirfadlayaasha ICT-ga ee xafiisyada heer deegaan. Caasha Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diyaarisay.
Horumarinta ay tiknoolajiyadu sameynayso ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya adeegyada bulshada iyo isweydaarsiga xogaha dhabta ah ee ay hay'adaha kala duwani fulinayaan si bulshada loola socodsiiyo. Haddaba xafiiska curinta iyo tiknoolajiga ee deegaanka oo arrimahaasi ka duulaya ayaa tababar u qabtay agaasino iyo khabiiro ka kala socday wakaaladaha iyo xafiisyada heer deegaan waaxda ICT-ga, si kor loogu qaado xogaha horumarineed ee xafiisyada iyo wakaaladaha deegaanka. Waaxahani ICT-ga ee xafiisyada iyo wakaaladaha deegaanka ayaa hadda ka hor sidii loogu talagalay u shaqayn jirin. Tababarkani oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa waxaa tababar qaatayaashu ku qaadan doonaan maamulka bogaha lagu baahinayo xogaha iyo baraha bulshada. Waxaana tababarkani cashiro ka bixinaya khabiiro ku xeel dheer oo ka howlgala xafiiska curinta iyo tiknoolajiga ee deegaanka. Waxaana tababarkani nooga warbixiyey wasiirka xafiiska curinta iyo tiknoolajiga ee deegaanka, Mudane Maxamed Naaji Maxamed Cabdi, isagoo oo sheegay in si dunida loola jaan qaaday ay muhiim tahay in waaxaha ICT-yada ee xafiisyadu ay fahmaan ujeedooyinkii loo aasaasay, ka xafiis curin ahaana ay la barbartaagan yihiin tababarada kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee khabiirada ICT-yada ee xafiisyada iyo wakaaladaha deegaanka.
Waxaa maanta halkan noogu qabsoomay oon ka furnay tababar aan u qabanaynay dhammaan xafiisyada heerarkooda kala duwan ee heer deegaan waaxdooda ICT-ga. Tababarkaasoo ku saabsanaa laba arrimood. Waa marka koowaad ah in aan tababar ku siino qaabkii ay u maarayn lahaayeen webka ay xafiisyadu leeyihiin iyo baraha bulshada, si ay u sahlanaato in ay waxqabadka xukuumadda ee xilliyada kala duwan ee la qabtay in si fudud oo sahlan bulshada loogu soo bandhigo una heli karayaan xogta. Muhiimadda ugu weyneen marka tababarkan loo qabtay waa sida waxaanu ogsoonnahay xukuumadda labadii sane u dambeysay in howlo badan oo waxqabad eh, hadday tahay dhanka waxbarashadu, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo xoolaha iyo kuwa lamidaba, in howlo badan oo ballaadhan la qabtay. Runtii wax badanna way dhiman yihiin. Hase haatee wixii aan qabannay in bulshadu loo bandhigo aaladaha ugu muhiimsan ee ka midkae haddu xilligan la joogo technologiga, waxa weeyaan in la isticmaalo qaab maaragtay digital eh oo ama webkii ah ama baraha bulshada ah. Marka Shaqaale xafiis walba ka yimid waa in aqoontooda aan kordhinnaa, si ayaga mas-uuliyadda in xogtaa mar walba ay update gareeyaan, ay maamulaan xogta waxay ka kooban tahay, qaabka loo gelinayo, xilliga la gelinayo, oo xafiis walba asagu aqoonteedii iyo kartideedii aan ku xoojinno, annagana lafdhabar ay ku tiirsadaan aan ugu noqono xafiis ahaan weeyaan ujeeddadu. Xafiisku curintii teknolojiyadda runtii xafiis cusub buu ahaa oo muddadii 2dii sane hadda u dambaysan uu jiray. Waxyaalaha ugu muhiimsan hadda ee dhankan digitalka aan ka qabanay waxaa ka mid ah in data centerkii deegaanka uu lahaa aan activate garaynay, kaasoo runtii muddo dhowr sano eba aan shaqaynaynin, in aan hadda activate garaynay oo uu diyaar yahay. Waxaa kaloo asagana aan create garaynay web portal waxa la dhaho afka qalaad, ama bar laga galo dhammaan baraha ay leeyihiin xafiisyadu ee webpagekooda ah. Hal meel baa laga gelayaa deegaanka o dhan, hadduu xafiiska madaxweynaha yahay, xafiiska caafimaadka, waxbarashada, marka ama heer gobol, heer degmo ama maamul magaalo, hadba qofku xogta raadinayo marka asaga ishagayo, webkaasaa hagayo. Halkaa meele laga galay oo laga galayo webkaas waxaa la dhahaa somaligov.et. Marka halkaasaa lagala soconhayaa. Maantana waxaa tababar aan siinaynaa dhalinyartii xafiisyada joogaan waaxahooda ICT-ga, qaabkii ay u maarayn lahaayeen ama content managementiga waxa la dhaho siday u samayn lahaayeen, ama social media controlka u samayn lahaayeen, ooy xogaha horumarineed ee waxqabadka xukuumadda ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen bulshada sida ugu habboon.
Tababar uu soo diyaariyey wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida oo ayna ka faa'iidaysanayeen xubno markaasi laga soo kala xulay 36 degmo oo deegaanka ah oo markaasi ka howlgalo mashruuca LLRB ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkani aanu talowno.
Tababarkani oo ay si wada jir ah ay usoo diyaariyeen wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladdegaanka Soomaalida iyo mashruuca LLRB ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana tababarkani inta uu socdo ka faa'iidaysan doonaa khabiirada wakaaladda iskaashatooyinka ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca LLRB. Tababarkani oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa xubnahani ay tababarkani ay ku qaadan doonaan cashiro la xidhiira sharciyada iyo nidaamka iskaashatooyinka iyo habka kaydsiga iyo xeerarka iskaashatooyinka, si iyaguna ay usii gaadhsiiyaan nidaamyadani iyo sharciyadani ee halkani ay ku qaadan doonaan degmooyinkii ay markaasi ay ka kala yimaadeen. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay Daahir Sheekh Cabdi, maareeyaha wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowladdegaanka Soomaalida, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, agaasinka habnololeedka mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada ah iyo xoolodhaqata beeraleyda ee dowladdegaanka Soomaalida ee loo soo gaabiyo LLRB.
Waa tababar la siinayo khabiirada degmooyinka LLRB projectkan uu ka shaqeeya, aan ka wada shaqeyna annaga iskaashatooyinka, xafiiska iskaashatooyinka iyo projectiga LLRB aan ka wada shaqeyno xafiiska ah. Hadafka ugu projecti waad ogtihiin, haddaa la bilaabaya activities, waa markii koowaad haddaa la launch garayn oo activities kasoo bilaabmaya. Maxaa laydin tababaray oo marka laydinku yeedhay? Waxaa laydinku yeedhay in intii knowledge laydin siiyo, wixii fahantaan, aad shaqadii qabataan wey. Idinkaa la shaqaynaya hadda project LLRB activitieska waxay ka soconaya iskaashatooyinka ku saabsan oo dhan. Idinka weeye dadka mas-uuliyiinta ka ah, dadka hadha hawsha fulinaya, inuu hadafkii loogu talagalay projectigu uu hirgalo ee ahayd in bulshadeenni lagaga saaro povertygii, ma garanaysaa, noloshoodiina kor loo qaado. Dadka xaqiijinaya waa idinka. Badanaa tababarada marar badanna waxaan malay waan sheegay, waxay u haystaanuun just inay intay yimaadaan wax yar qaadqaataan, halkaa lagaga tago. Markii dib loo noqdo, tababar baan just soo qaatay oon sheeko un laga sheekeeyaa. Inuu meesha skills iyo aqoon iyo knowledge intuu ka helo, kadib ku dhismo, kadib uu bulshadiisii iyo waddankiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii wax oo dhan ugu adeego, asagina shaqo intuu helo incomekiisa ku improve garo iyo noloshiisa, qaabka livelihoodkiisa, ehelkiisii, reerkiisii oo dhan. Maxaa la yidhahda skills in cashirada markaad qaadataan aad hirgelisaan oo site aad u fulisaan. Marka taa waa dardaaran aan soo hormariyey wey.
Mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda ee LLRB Maanta halkan dadka yacnihii fadhiya waxaan filayaa inay yihiin khabiiradii shaqadan iskaashatooyinka waday iyo odhitaradii ama hanti dhowrayaashii muxuu ahaa la rabay inay ka shaqayn doonaan hadduu Alla. Waaxdan habnololeedka bulshada ee mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada reer guuraagaha iyo beeraleyda ee loogu talagalay in muxuu ahaa lagu horumariyo qaab habnololeedka bulshada. Waxyaabaha aan isleeyahay marka aad dhammaysataan tababarkan waad yacnihii ka wada shaqayn doonaa waxaa ka mid ah: kow, hadda marka aynu ka baxno tababarkan ee aada u laabataan goobihiinnii shaqo, waxaa la samayn doonaa iskaashatooyin baa la aasaasi doonaa. Iskaashatooyinka la aasaasayo, mashruucii hore ee BCDP la oran jiray degmooyinka uu ka shaqayn jiray laba laba iskaashato ayaan ka aasaasi doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa tababarkan inaad si mugle aada u qaadataan, uga faa'iidaysataan, markaa degmooyinkiina aad ku noqotaanna inaad cilmiga aad barateen inaad uga faa'iidaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dhankiisa waxaa faahfaahin intaa ka badana naga siiyey tababarkani Xaashi Raabi Axmed, agaasinka waaxda kaydka iyo amaahda ee wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Tababarkan uu soo agaasimay xafiiska iskaashatooyinka heer deegaan iyo mashruuca LLRP oo iska kaashanaya, kaasoo ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqooneed iskaashatooyin khabiirada degmooyinka ka howlgala, 36da degmo ee mashruuca LLRP uu ka howlgalo, korna loogu qaadi lahaa tayadooda aqooneed. Wuxuu soconayaa tababarkani muddo 3 cisho ah. Maanta oo Arbaca ah, 25-ka bisha ayuu noo furmay, insha Allah, wuxuuna noo soo xidhmi doonaa Jumcaha haddii Alla idmo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa tababarkan inuu noqo mid manfaca oo bulshada maxaa heedaysaan ugu talagalay ay u gaadhsiiyaan ugana faa'iideeyaan habkii iskaashatooyinka, gaar ahaan kuwa rusaakooyinka ama kuwa la dhaho rural financiga, iskaashatooyinka miyiga ka howlgala ee kaydkii amaahda ah, si ay u maxaa heeday u siin lahaayeen tababarkan ugana shaqayn lahaayeen, jiritaankooduna uu xoogsanaan lahaa insha Allah. Saasuu daaran yahay tababarku. Guud ahaan waxaa kasoo qaybgalaya tababarkan 36 degmo oo uu ka howlgalo mashruuca LRP gu oo aan iska kaashanana tababarkan. Degmo kasta 36da degmo waxaa kasoo qaybgalaya saddex xubnood, laakiin laba qaybood baan u qaybinay. Qayb Goday baa lagu qabanaya, qaybna halkan baa lagu qabanaya. 18 degmo ayaa halkan kasoo qaybgalaya tababarkan aan maanta halkan ku hayno. 18-kaa degmo min saddexa waxaa weeyaan 54 xubnood oo khabiirada iskaashatooyinka iyo hanti dhowrada iskaashatooyinka ayaa kasoo qaybgalaya. Insha Allah aan rajeynayna in maxaa heeday tababarkan si fiican uga faa'iideystaan, bulshadiina ay gaarsiiyaan mashruucan LRP na suu u noqon lahaa mid successful ay insha Allah ka shaqeyn doonaan.
Maarayaha kuliyadda macalimiinta ee Qabri Dahar ayaa sheegay in la bilaabay waxbarashada sanadani 2013 ee kuliyadaasi. Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Maarayaha kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Qabri Dahar, Mudane Ibraahim Cabdi Maxamed, oo la hadlay SRTV, ayaa sheegay in kuliyaddu ay bilowday qaabilaadii ardayda sanadka 2013-ka kadib muddo dhowr bilooda oo ay waxbarashooyinku u xidhnaayeen caabuqa coronaviruska.
Annagoo ka xarun barisbarasho ahaan, runtii waxaanu isku daynay in aana weligaana aan fikirka iyo qorshaha iyo dadaalka aanan joojin oo maalin iyo habeen waan fikiraynay. Wasaaraddana si joogto ah ayaan xiriir oola leenahay oo hadba waxay soo cusboonaada iyo gaabka jira sidii aanu isla buuxin lahayn ayaanu ka wada shaqaynaynay. Waxaan filayaa ma jirto bil aysan halkan nagu soo booqanin mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashadu. Wasiirka iyo ku-xigeenadu bil kasta halkan way nagu yimaadaan, waana soo booqdaan. Saan la soconno, bishii hore waxaa noo qalijabisay arday ilaa 90-meeyo ku dhow oo ardaydii diblomaga ahayd. Qorshe waxaa jirta marka aan ka wada soconay annaga iyo wasaaradda waxbarashada oo haddadan aan bilownay fulintiisii markii aan kulliyadda dib u furay. Horta bal maadaama emergency aan ku jiro, in hadda gaabka jira dib bal la isku dayo in maxaan ku dhaha laga habeeyo oo gaabkii aan wax ka buuxino. Waxaa weeyaan saan la wada soconno, waxaa weeyaan markii hore waxaa jiray manhajkii dhannaa ee waddanka waa la bedelay. Manhajkii waddanka marka la bedelay ayaa waxaa daruuri noqotay marka in habkii kuliyadaha waxbarasho, xarumaha barisbarasho iyo xafiiska waxbarasho habkii u shaqayn jireenna in wax laga bedelo. Waxaa weeyaan markii hore kuliyaddan anagu waxaanu aqbali jiray afar gobol oo keliya.
Gobolka Qoraxay, gobolka Doolo, gobolka Shabeelle iyo gobolka Nogob. Hadda laakiin gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Erer ayaa nagu soo biiray. At least sideed gobol baan aqbalaynaa maanta. Marka caqabadaas markii ay culaysku markuu saa u yimid oo kuliyaddii Cabdimajiid oo kale tusaalaan waxaa loo wareejiyey inay degree ay bixiso. Marka kuliyad degree bixin tababarada gaaban noocana sharcigu licensigu uma fasaxayo. Marka xaggana lagu soo wareejiyay annaga iyo kuliyadda kale intaa loo qaybiyey xagga Dolow. Marka annagu waxaanu gudbinay kuliyadaha, waxaa laga dalbaday kuliyad kasta capacity-geeda wixii aqbali karto inay soo gudbiso. Annagu runtii waxaanu aada u yar dareemaynaa isbedelkii deegaanka dhacay. Runtii caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baan soo dhaxlay oo khaasatan xagshada ahaa. Tayadii waxbarashada dhulka tagtay way baaba'day. Akhlaaqiyaadkii iyo habkii dhaqankii, maxaan ku dhahaa, bare oo dhan baa dhulka ku dhaco oo baaba'ay. Marka dadaalo fara badan waxaa jirta annagu kolley gaarna ahaa oon wadnay, weligaana aanan ka fadhiisanay ilaa intii isbeddel ka dambeysay aan meesha joognay. Waxaan isku daynaa marka annagu xagganaga ka kuliyad ahaan, mar kastoo caqabad ay ama heer deegaan kusoo kordho ama xafiiska waxbarashada culays uu soo saaro, in aanu annagu aanu yeelano dadaalkii oon dhahno maxaanu qabanaa, maxaanu qaban karnaa. Runtii ma inaan wadaagin bahayd, laakiin inaan wadaagin way fiicnayd. Ilaa iyo heer annagu aan ku fikro intaanu isku tashanno wasaaraddii marka aanu aragno cabashooyin ka yimid hadda sanadka hore kaleento. Marka cabashooyinka faraha badan ee degmooyinka nooga yimaadeen ayaa waxaa jirta in annagu aanu intaanu isku day samaynay aanu la xidhiidhna xafiiska waxbarashada oonu nidha capacity waxaanu haynay aanu intaasoo boqol oo macallin aanu xarayno, idinkuna maxaad ku darsanaysaan? Waa markii u horreysay deegaanka Soomaalida kuliyaduhu ay dhahaan waxaasaanu xaraynaynaa annagu, yaanu isxilqaan inaan la nimaadno. Marka tanna hadda markii xaaladda coronavirus ay timid, annagii wasaaraddii waa isla sheer garaynay. Hadda just waxaan gacanta ku haynaa 1007, 1090 macallin ayaa hadda maanta waxbarashadii ay u bilaabatay shalay ma ogiyo daraato ay u bilaabatay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaaray. Wararkan waxayna la socodsiinaya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay tibinta warkan isku duuban waxaynu ugu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.